Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool oo kaashanaysa hay'adda UNICEF ayaa bilowday howlgal ballaadhan oo ay ku kicinayso ceelbiyoodyo ku yaala deegaanada gobolka Sool oo muddooyinkii u dambeeyey ahaa kuwo fadhiya. Isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Sool, Axmed Maxamuud Xirsi, ayaa kormeeray gaadhsiiyeyna qalabkii ay u baahnaayeen deegaanada Samakaab iyo Gambadha, waxaana uu sheegay inay wasaarad ahaan hagaajin doonaan ceelbiyoodyada fadhiya ee ku yaala deegaanada gobolka Sool.
Halkani waa ceelkii tuulada Samakaab oo actionkii ugu horreeyey aynu ka bilaabanno maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 6, qalabkuna la soo gaaray bisha 6deedii. Waad aragteen gaadhigii Hargeysa ka soo qaaday ayay weli alaabta ku raran tahay. Wiishkii iyo tiimkii Hargeysa Burco ka yimidna waa kuwan, waa nala taagan yihiin, iyaguna waa shaqaynayaan. Waa continuous, shaqadu way soconaysaa. Caawana waxaanu jecelnahay inaanu hadda markaanu ka dhammayno inaannu Gambadho ku xejinno. Gurmadku waa hadh iyo habeen, waa hadh iyo habeen. Ceelka noogu xig waa ceelkii ciidanka qaranka. Jananeetarkii iyo alaabtiisoo dhan baa loo sidaa, waa laga beddelayaa, gacantaa la saarayaa. Wasiirka, madaxweynaha, agaasimaha guud, madaxa hay-adda UNICEF Xasan Xaaji Cigaal, aad iyo aad iyo aad iyo aad, wasiirka arrimaha dibadda oo iyadu isaguna dhaqaajinta wasaaradda horumarinta biyaha maadaama uu joogo gobolka qayb lixaadla ka qaatay, mahad weyn buu leeyahay. Hadday tahay xafiiskii oo socda, hadday tahay ceelasha kala hadalkooda iyo dowladda sare, hawl weyn buu wasiirka arrimaha dibaddu shaqada biyaha gobolka ka qaatay. Oo wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo hay-adda UNICEF oo dadaal ballaaran ugu jira gobolkan in ay wax ka qabtaan shaqada biyaha, qalabkii ugu horreeyey ayaana soo gaadhay saaka. Afar ceel alaabtood ayaana soo gaadhay. Shaqadaasi ceelkii u horreeyey oo Tuulo Samakaaba, iyadoo alaabtu ay jidka ku soo jirto ayaannu wiishkii geynay. Shaqadii wiishka waad aragtaanoo way socotaa, waannu ku bilownay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxqabadka xoogga leh ee xukuumadda maanta jirta ee uu hogaaminaya mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Qaar ka mid a odayaasha waxgaradka deegaanada Samakaab iyo Gambadha ayaa wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey sida ay u dardargelisay shaqada, islamarkaana ay ugu kicisay ceelbiyooyadii ka fadhiyey oo ahaa kuwa ay aada ugu baahnaayeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay odayaasha, waxaan ka mid ahay odayaasha Tuulo Samakaab, gaar ahaan waxaana weliba odayga ceelka hayey. Waxaan halkan ceelka naga fadhiyay hadeer in muddo. Waxaa noo yimi wasaaradda biyaha ka socda ee hay-adda UNICEF, alaabtiina way taallaa. Waxaan u mahadnaqayaa anugu agaasimahayaga gobolka Sool, wasiirka biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda isna halka noogu yimi oo haddana aanu saragnay, madaxweynaha qaranka, dhammaan Somaliland waan u mahadnaqaya, wasiirka arrimaha dibadda Faratoon, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Alaabtiina wayna soo gaadhay, dhammaan waanu haynaa, gelintii ilaa iyo bamkii. Shaqadiina taasoo waad aragtaan way soconaysaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.